Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Daljoog Media. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah wararkii ugu dambeeyey dagaallo culus oo ka dhacay gobolada galbeedka Somaliland iyo jabhado weerar culus ku qaaday saldhigyada ciidanka militariga Somaliland ay ku leeyihiin qaybo ka tirsan gobolka Salal. Kooxdan jabhadda ah halka ay weerar ka soo qaaday, inta ay dhammaayeen iyo khasaaraha jira ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Saraakiisha ciidamada militariga Somalilandna waxay ku dhawaaqeen in haatanba ay hayaan shaqo adag, sidoo kalena ay ku daba jiraan kooxdan dableyda ah ee soo weerartay saldhigyada ciidanka militariga Somaliland ay ku leeyihiin gobolka Salal. Sidoo kale warbixintana waxaynu ku eegi doonaa halka uu weerarka ka dhacay iyo xaaladda waqti xaadirkan sida ay tahay. Sidoo kale Boqor Buur Madoobe oo markii ugu horreysa ka hadlay xaaladda deegaanada galbeedka Somaliland isagoo ku sugan Dila, waxa uu sheegay in ay Somaliland leedahay laba cadow, kuwaasi oo ah kuwa doonaya inay burburiyaan. Labadaasi cadow maxay yihiin? Koley adigu waxaa is leedahay dhinaca Soomaaliya ayaa cadaawadda ugu badan uga imaaneysa Somaliland, balse laba dhinac oo kale ama laba daraf oo kale ayuu boqorku ka dhawaajiyey. Labadaas cadow ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa iyo fariinta uu Boqor Buur Madoobe u diray guud ahaanba shacabka reer Somaliland. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan haddii weeba idmo waxaa ka qayb noqonaya diyaarado dagaal oo guuxooda ka dheereeya ayaa lagu arkay magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Ilaa iyo haatan Somaliland arrintan kama hadlin, laakiin diyaaradahan dagaal iyo dalalka ilaa iyo haatan laga leeyahay ee xogaha aynu ku helayno ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Madhabaa sidoo kale in Somaliland ay wado diyaargarow xooggan oo ay doonayso inay kaga hortagto qorshe kasta oo la doonayo in lagu soo weeraro Somaliland mustaqbalka dhow ama hadda. Qorshahaasi iyo qaabka looga hortegayo iyo dalalka Somaliland garabka ku siinaya ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan haddii weeba idmo waxaa ka qayb noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Culusow ayaa la sheegay in uu diyaarinayo qorshe ballaaran uu doonaya in gebi ahaanba uu kaga takhaluso siyaasiyiinta mucaaradka. Dhaqdhaqaaqyada xooggan ee laga dareemayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo isku dhacyo si weyn looga baqdin qabo in mar kale caasimadda ay ka dhacanayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Muxuu Xasan Sheekh Maxamuud waqti xaadirkan ku haystaa mucaaradka maadaama ay wada hadalla socdaan? Hadalkii dhowaan uu jeediyey ayaa la leeyahay Xasan oo uu daba socdaa arrintan iyo waxa haatan magaalada Muqdisho ka socda ayaynu kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii uu Eebahay idmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Daljoog Media. Waxaynu ku soconnaa waddadii aynu ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Waxaynu si gaar idinkaga codsanaynaa in aad muuqaalkan inoo like garaysaan. Like-tu waxay naga saacidaysaa in muuqaalkeenna uu meel fog gaaro. Sidoo kale nagu soo biira oo channelkeenna qayb ka noqda, subscribe-ta hanaga baqilina oo nagu dhiirageliya. Waagaag aynu ku bilaabana barnaamijkeenna. Faahfaahinno kala duwan ayaa laga helayaa dagaallo culus oo ka dhacay gobolka Salal ee galbeedka Somaliland, si gaara tuulo lagu magacaabo Xasan Jidhi, halkaasi oo ay saldhigyo ku lahaayeen ciidamada militariga Somaliland ee dhowaan inta badan lagu kordhiyey gobolada Awdal iyo Salal oo qalalaase ay ka jireen. Haddii aad ogeyd in beelaha Ciise iyo Samaroon ay sahayaan, haatan sidaasi maahan oo Somaliland ciidankeeda militariga waxay la kulmayaan weeraro joogto ah oo kaga imaanaya dhinaca iyo maleeshiyaadka beesha Ciise. Tuulada Xasan Jidhi saldhigga ay ku leeyihiin ciidanka militariga Somaliland ayaana lasoo weeraray, waxaana dagaalkan uu socday in ka badan ilaa iyo 2 saacadood oo xiriir ah. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la isku adeegsaday. Dadka shacabka ah ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen daryanka hubka culus, iyada oo kooxda weerarka qaada lagu qiyaasayo ilaa iyo 80. Saraakiisha ciidanka militariga Somaliland ee ku sugan gobolada galbeedka, si gaara tuulada Xasan Jidhi, oo warbaahinta Somaliland la hadlay, waxa ay sheegeen inay iska difaaceen kooxdan weerarka soo qaaday. Markii ay dabagaleenna waxay ogaadeen in ay yihiin maleeshiyaad ka soo jeeda beesha Ciise oo ka soo gudbay dhinaca dowlad deegaanka. Khasaaraha ilaa haatan lama soo warin, waxaana Somaliland laga sugayaa faahfaahinta khasaaraha jira, iyadoo oo beesha Ciise arrimahan badanaa marka ay dagaal gasho ay ka aamusto oo dagaaladoodu waxay yihiin kuwo ku dhufo oo ka dhaqaaqa. Waxaa la aaminsan yahay sidoo kale arrintan inay ka dambeeyaan dowlado ay ka mid yihiin Jabuuti, Soomaaliya iyo dalal kale, kuwaasi oo fangaraynaya jabhadaha beelaha Ciise ee la doonayo in laga dhiso gobolada galbeedka Somaliland. Marka hore waxay ahayd waxaas haysta beelaha Ciise iyo Samaroon, balse haatan beesha Ciise waxayba si toos u bartilmaameysanaysaa saldhigyada ciidanka militariga Somaliland. Boqor Buur Madow oo ku sugan Dilaa, halkaasi uu kaga qayb galay munaasabadda suldaan halkaasi lagu duubayey oo ka mid ah salaadiinta galbeedka Somaliland, waxa uu halkaasi kaga dhawaaqay hadal la yaab leh. Wuxuu yidhi Somaliland waxaa cadow ku ah oo haatanba soo weeraraya dowlad deegaanka Soomaalida iyo Jabuuti. Hadalkan markii uu ka dhawaajiyeyna weerarkaas ayaa dhacay oo maleeshiyaadkii beesha Ciise ee markii la dabagalay waxaa la ogaaday in dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ay galeen ama ay ka soo jeedaan. Dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somaliland nabadgelyo ayay ku wada noolaayeen waqtigii Tigraagu uu Itoobiya haystay, balse haatan waa la yaaban yahay oo wax badan ayaa isbedelay, oo waxaa la arkayaa dowlad deegaankii oo la safan dhinaca iyo Soomaaliya, sidoo kalena qayb ka noqonaya burburinta Somaliland. Arrimahan ayaana waxay noqdeen kuwo la yaab leh, kuwaasi oo af kala qaad iyo amankaagba ku riday guud ahaanba shacabka reer Somaliland. Boqor Buurmadow waxa uu sheegay in Jabuuti iyo dowlad deegaanka ay yihiin halka mustaqbalka dhow la doonayo in laga dumiyo dowladnimada Somaliland, isagoo aan weli soo hadal qaadin dhinaca iyo Soomaaliya. Somaliland inta badan waxay iska eegaan dhinaca iyo Soomaaliya, balse waxaa jira, ayuu yidhi, dhinacyo kale kuwaasi usoo tafaxaytay burburinta dowladnimada, sida uu hadalka u dhigay, Somaliland. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Wixii warar ka soo kordhana isla Daljoog Media ayaad ka daawan doontaan. Haddii aynu eegno dhinaca kale, magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa warar kala duwan ayaa inaga soo gaaray. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in halkaasi lagu arkay diyaarado dagaal, kuwaasi oo dul haabaya hawada magaalooyinka Berbera iyo sidoo kale magaalada lagu magacaabo Hargeysa. Diyaaradahan waa kuwa guuxooda ka dheereeya, iftiinno ayay bixinayaan, waxaana shaki weyn ay ku abuureen dadka shacabka ah, iyaga oo la yaaban diyaaradahan iyo waxay yihiin. Xukuumadda Soomaaliya ilaahay haatan kama hadlin, laakiin wararka aynu helayno waxay tilmaamayaan in diyaaradahan ay suuragal tahay in ay leeyihiin laba dal midkood, ama waxaa ayaa la yidhi Imaaraadka Carabta ama Turkiga, oo bilihii ugu dambeeyey isaguna si weyn xeebaha Somaliland dhanka maraakiibtiisa ay ku dhowaanayeen, diyaaradihiisina dhowr jeer ay dul mareen Berbera. Turkigu waxa uu heshiis ka haystaa dhanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, heshiis dhanka difaaca ah iyo weliba uu ku ilaalinaya xeebaha Soomaaliya. Sidaas darteed, maadaama sharciyadaasi dhanka Muqdisho uu ka haysto, Somalilandna aysan haysan aqoonsi buuxa, waa uu ku dhiiran karaa, ayaa la yidhi, Turkiga in uu diyaaradihiisa dul mariyo Berbera, oo ma jiro sharci u diidayo. Turkiga iyo Maraykankana maadaama ay isfahamsan yihiin waa qodob kale. Dadka qaarna waxay leeyihiin diyaaradahan waxaa laga leeyahay dhanka iyo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, balse xukuumadda Somaliland ilaa iyo haddan kama aysan hadlin. Ugu dambeynna, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wararku waxay tilmaamayaan inuu diyaarinayo qorshe ballaaran iyo weerar ka dhan ah siyaasiyiinta mucaaradka ah. Xoogaha aynu helayna waxay tilmaamayaan in madaxweynaha kolkuu ka soo dhammaado doorashooyinka Galmudug uu doonayo in uu weeraro Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed. Iyaguna dhankooda isdiyaarintii ugu dambeysay ay wadaan. Madaxweyne Xasan oo maalin dhoweydta joogay Gaalkacyo ayaa ka dhawaajiyey in qoray aan lagu haysan karin Soomaaliya, si gaara magaalada Muqdisho. Wuxuuna yidhi qoray waxaa wadan kara dowladda oo keliya, ciddii dowladda aan ahayn qoray ma wadan karto. Hadalkan ayaa mucaaradku waxa ay u muuqdeen kuwo ay si weyn uga shakiyeen, waxaana dhankooda ay bilaabeen diyaargarow xoogan. Warar kala duwan ayaana kasoo baxaya mucaaradka iyo qaabkay u diyaargaroobeen. Waxaana la sheegay in hubkii AMISOM ay gateen, sidoo kalena ay diyaar u yihiin in ay dagaalamaan, sidoo kalena ay qaadaan tallaabooyin degdega oo wax ku ool. Madaxweyne Xasan Dhuusamareeb ayuu haatan joogtaa. Marka uu kasoo laabtan waxay u badan tahay in qorshahaasi uu fuliyo. Mucaarad guryo cusub ayay kireysteen, hub cusubna waa ay gateen, waxayna leeyihiin waanu dhimanaynaa. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaya wararkan ugu dambeeyey gudaha Soomaaliya, caalamka. Dhamaadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinaynaa channelka subscribe inoo saarta, qayb inaad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaynu ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Halkani waa Daljoog Media, nabadgelyo.